Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Asaa warka nagu soo gaaray ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM, waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso. Maahan ummad masaakiin ah oo shaqaysanaysa intay soo ururiso oo dariiq soo istaajiso inay layso ma ahayn. Marka waxaan ogahay dowladdeenna sharafta leh inay neceb tahay in ummadda la xasuuqo. Waxaan rabaa arrintan in laga hor soo horwajeesto oo loo soo wada istaago. Dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhacdadan dhacday iyo dhacdooyin badan oo dhacay oo soo noqnoqotay ee AMISOM samaysay. Waxaan leeyahay waa in loo wada istaagaa. Shaqo kale ma soconayso baarlamaanka ayadoo arrintan la xalin. Meydkii waa yaalaa, wuxuu ku jiraa farinjeer. Aad baan uga xumahay dhacdadan dhacday. Marka waxaan codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaan meel ka soo wada istaagno. Adduunka bisad ninka dila ayaa loo istaagaa oo calankooda hoos loo dhigaa. Maanta inay shaqo socoto ma ahayn maalin walba dadkeena la laynayo oo dariiqa lagu laynayo. Marka AMISOMna waxaan leeyahay, waxaa tihiin walaalaheen oo noo soo gurmaday, inaa u fiirsataan meel walba oo shacabka socdaan. Ninka wax dilaaya iyo ninka kale waa isu egyihiin, isku dhar bay qabaan, waa dad walaalo ah. Dadka shabaabka ay soo duulay oo ummadda aan nabadda u ogoleyn iyo dadka shacabka caadiga oo shaqaysanaya waa isku mid, waa isu egyihiin, lama kala yaqaano. Marka dad inta la soo ururiyo oo derbi la soo istaajiyo in la laayo ma aha xaqa, ma aha bini'aadanimona ma aha. Waana ka soo horjeednaa haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka maanta baaqday. Baarlamaanka maanta baaqday uma maqnaanin xildhibaanada inay diideen shaqadooda, uma baaqanin, laakiin waxaa jira doorashooyin baa jira. Koonfur Galbeed doorashaa ka jirta, waad ogtihiin. Shaqooyin fara badanaa jira maanta. Maanta waxaa noo imaanaya wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanaya, xildhibaanadii oo dhan oo Turkiga ayaa imaanaya, xildhibaanadii waa ku maqan yihiin. Marka xildhibaanadii hadlay anoo ka soo horjeesanaynin, laakiin mawduucaas ayaa loo baaqday oo shaqooyin fara badan ayaa jira oo baarlamanteria, gobollo badanaa lagu kala maqan yahay. Saas darteed waxaan rabaa inaan ummadda u sheego xildhibaanada inay shaqadooda ay gudan waayin oo laakiin shaqo lagu kala maqan yahay. Saxaafadda waxaan leeyahay, idinka laftarkiina wanaagga ka shaqeeya. Aniga dhallinyarada saxaafadda aad baan u jeclahay, aadaan idin garab taagaya, laakiin haweenka, gaar ahaan gabdhaha yaryare soo baxay ee saxaafadda ah, waa in lagu soo kordhiyaa baarlamaankeenna sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.